Samaato khalqiga soo jiidanaysay. Jabuutay jiil wanaagay, jidka nabadeed ku joogtay, adduunyadu kugu jeclaato, jawaabtaada samaato khalqiga soo jiidanaysay. Dadkaaga jiir wadaago, ujeedda keliya laado, ismana jiri jiri doone, nacab kugu joogsan maayo, jabkaagana saamin maayo. Dadkaaga jiir wadaago, ujeedda keliya laado.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Ilaahay baa mahad leh. Ilaahaygii iskugu keenkeenay meeshan ayaa mahad leh. Waxaynu bilaaban doonaa xafladeennii, insha Allah. Waxaan ku bilaabi doonaa sida caadiga ah aayadaha Qur-aanka Kariimka ah.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Marka hore waxaan salaamayaa madaxda meesha isku timi, laakiinse waxaan ka codsanay inta Qur-aanka Kariimku socdo in layla aamusan yar, waayo waa xikmadda Ilaahay. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألهاكم التكاثر حتى زرتم المقابر. كلا سوف تعلمون ثم كلا سوف تعلمون. كلا لو تعلمون علم اليقين لترون الجحيم ثم لترونها عين اليقين ثم لتسألن يومئذ عن النعيم. صدق الله العظيم.
Ardaydii carruurtii daba ordi jirtay Maxamuud Xarbi yaa kamid ahaa. Calankuna wuxuu dhashay baa 58-kii buu dhalay 77-kii. Saanu ahaay. Marka carruur yar baan ahay, balasaanbo baan Maxamuud Xarbi daba wadnay ilaa waqtigaa loo yeedhay. Okay. Marka taasaas ku socotay, laga tegi maayo. Calankeena haddana siduu ku dhashay waxay ahayd si Ilaahay uu og yahay. Waxay ahayd anuu dhakhtar waxaan ahay sheegaya Cabdiraxmaan oo markuu calanku dhashay ayaa ka tegay Jabuuti oo kuraas noolaa. Waxaan lacag baan guursaday oo waxaan ka hadlayaa in yar oo ah tahriibka oo ku saabsan in yar laba kelmadood. Anu waxaan dhalay laba niman hooyada Faransiis tahay oo af Soomaaliga qora oo gaagaaray jaamacadda u sameeya gaaray, marka oo ku haminaya inay soo tahriibaan Jabuuti. Tahriibta ay kusoo tahriibayeen waxay ka sheekeynayeen
in taariikhdii gumaystaha iyo waqtigii qabsaday iyo waqtigii loo xidhay kacay.
Marka tahriibka intaasaan ku sheegayaa dadkii tahriibaya inay tahay naaru jahannama. Anigoo carruur naag hooyada Faransiis tahay ay tahriibtii iyagu doonayaan ku tahriibaan Jabuuti, iyaa dadkeena iyagu ku tahriibaya. Waxaan ahaa taariikhda aan idiin sheegaya ee ahayd Maxamuud Xarbi ardaydii waxaan ahaa meelmedoodide min Baasaabo ilaa Bilbansiis ilaa bin Naasir halna halna maska doo kala calanka waa laga taagay, laakiin Baasaabo marka waa joogeen. Maantana dee waxa ka dambeeyey waad ogeydeen, taariikh ka dambeeyey waxay in caburis annagoo yar lana wada xidhay, marna laga saaray Balbala, lana socodiyay haddana balaasab. Waxaa taariikh xun bay halkuu gaadhay waddankeenuna maanta waad ogtihiin. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Nina ma lahayn heerkaasaan gaadhaynaa. Waxaan anoo yaroo 15 jir ayaan idhi, 15 jir baan, 10 jir baan Faraas baan jooga, waxaan idhi kaarbostaan aan gacanta ku hayo farta ku fiiqaysay ayaan Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu gaari doonaa j'avais 15 ans, n'est-ce pas? Wuxuu tabtii bay noqotay.
Inuu Ilaahayna qabtay kala mooyaane, wuxuu gaari doonaa heerka ugu dambeeya iyo gaari doonaa baya. Waxa weeyaan presque 20 ans après waxaan ka hadlaya inaan aad ugu sii dhadhaadan maaha noloshii xumayda ku noolaynan markaa reeraan ku sheegayay aad yeesha waan soo gaabnay, laakiin arrintu waxay tahay oo qudha maanta waad ogtihiin inuunu cidna ka gabanin Ismaaciil Cumar Geelle, dan kasta ha u dhacday. Gumaysihii wuxuu yidhi waa teegiyaashii aniga. Gumaysihii wuxuu yidhi halkan had iyo jeer markaad imanayso Afrika tegaysa, Amerika tegaysa, France soo mar buu yidhi. Muu marina uu ka wacday Ismaaciil ninkii nin uunbaa og taana oo wuxuu wacday Japan inuu ka wacday. Halkii aan ka bilaabay ayaan soo gabagabeynaya idinkoo raali ah. Waxaan leeyahay maanta wixii aan ku taagnayn inaan joogna oon taaganahay, ninkii diida maaha, ninkii doona maaha, laakiin af Soomaaliga horuu leelo raalliga aad doontaan haddaan xogaa Cafar kalena ku dari lahaa. Micnaha yaabay kiyaake ana yaabay numa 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 diraabay masalan kina go yo ya ba ka dhacday micnaha awa ki ikunu nalihi yali may silimi afarke Soomaali kudu ye ka hayteen Ismaaciil Geelle. Asalaamu calaykum.
Ismaaciil inuu tob yahaan tusaale ka bixinayaa. Waa maroodiga tuurta leh ee gacanku ku tallaalan ee gawaarida tuuri jire, waraabaha taagta yar ee togaa ka dhawaaqaya tartan ma wada geli karaan? Waa tareenka xamuulka ee tankiisu uu weyn yahay ee adduun weynaha tago, Afrika u ah tiir dhexaad. Baska tobanqaadka ee tallaalada qaadi jiray tartan ma wada geli karaan? Tusaaliyo waa jawaab, bulshooyse idinla tahay?
Haahey.
Taadii kale waxaan lahaa.
Waa run.
Ardayga kii takhasus ee tacliinta dhammaystira ee jaamacad toos uga bixiyo, midkii tambareeri ahee taymku fasallada galiyo dastuurka hadeer la baro, tartan ma wada geli karaan? Tusaaliyo waa jawaab, bulshoyse idinla tahay?
Haahey.
Taadii kale waxaan lahaa.
Waa run.
Taclaydii gabayga iyo tusaalaha waxaan ka waday tifaftirka aan raacin jiray bulshadu say igu tiqiin. Haddaan taabanahayaa ninkii ka tashada isgaray, ninkii kalena ha ka tago.
Haahey.
Taadii kale waxaan lahaa.
Waa run.
Bulshada inta toosanee Ismaaciil wixii u taray ama hadda u taagan yahay tiro laguma koobi karo. Ninkii taadiidanow taqwadu yay kaaga lumin, aniga waa iga tolnimo, runtana waydinka turay.
Haahey.
Tiranayay habeen dhaladnimada iyo hoda iyo nasiib, haybadda iyo sharafta hor Ilaahay kaaga timid, sida uu hibad Eebba ku siiyay ood hantiday, cadow ku hajubiyo horar kama qaadi karo. Hoggaan madaxa tihiyo diirajahadahaga, hidiyo dhaxaltooyo taasho marnaba harayn. Halgama Khadra Xayde, weligaaba horay u soco. Qumane, qumane Khadra Xayde, murwadeenna qaaliga. Qumane Khadra Xayde, murwadeenna qaaliga. Agodahan qorshay ducadii saacaddaanaan qoray oo aan ku qabeeyey, gacmahaaga iga qabo, oo burta jabal qaafka weyn oo qiyaas lahayn, oo qaarad Afrika Ilaah kaga soo qadaray, oo qiimo iyo sharaf leh, oo diinta lagu qatimay oo lagu qoray, oo qalbi xaadhan kaaga timi, oo qaadirkay kuu gartay, oo qaas lagaaga dhigay, oo aadan ku qasaarin baan qoorta kugu xiray. Wabilaahi tawfiiq.
Allah u naxariista aabaheed Carays Ciise Macruuf uu ahaa. Anoo ka socda xafladdana wadaa, horta waxaan salaamayaa marka hore, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, madaxda Jamhuuriyadda Jabuuti ee halkaa fadhiya, Cumar Xuseen Kawaaliyo oo ah qusulka amba ambasaadka Jabuuti, waxaan leeyahay ha noolaado, allahuma salli calaa Maxamed. Waxaan kaloo salaamayaa guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, Muuse Biixi Axmed, Waxaa kaloo salaamaya UCID oo Faysal Cali Waraabaha, kadaalika wasiirka magaranaysa yaa salaamaya. Dhammaan mas-uulada iyo safiirada meesha ka soo qayb galay dhammaan waa salaamaya, wasiirada dhammaantood, intaan garanayo, intaan magacooda ilowsanahayba. Waxaa kaloo salaamayaa dhammaan ummadda Somaliland horta meel kastoo ay joogaan, dhammaan ummadda Soomaaliyeed Somaliland meel kastoo ay joogaan baan horta salaamaya. Jaaliyadda reer Jabuutina aad baan u salaamaya, madax iyo mijaba. Horta aad baad u mahadsantihiin, waana salaamantihiin dhammaan. Maanta iyadoo ay tahay fas 40e magaranaysa anniversaire de l'indépendance de Djibouti oo 27 juin 2017, waxaan leeyahay anihay ha noolaato Jamhuuriyadda Jabuuti iyo nabadda Somaliland. Waxaan leeyahay bismi illaahi raxmaan raxiim. Jaaheega wacan iyo jaaheega wacan iyo janno ruuxa joogaa sawjiif wanaag iyo kama helo wixii jira. Waa Jabuuti. Sawjiif wanaag iyo kama helo wixii jira. Aniguna Jabuutaay dhanka aan jalleecaba jihadaadu waa nabad, kaa jeesan maaye. Jaqaf wixii yidhaahdaba jihaad baan la galayaa. Waxaan soo jibaadoon aan soo jarmaadaba jidka waxaan u soo maray jacaylkaaga weeyaan. Juuq laguma celin karo, juuq laguma celin karo. Jeexaygii baa tahay, marna jaallahaygii dantu ii jaraysee alla joogay baa tahay. Jirridaan go'ayniyo waxaad tahay jarmaadeey jaga lagu badhaadhee jaliilkay ha kula jiro. Jaahil jaahil baanan garanayn jirjirrada cartaadiyo jidka Cali Sabiixiyo jidka taabalkaytee nimcad laguma jeesee oo lama jifeeyee waa laga jal qaataa. Jidtu hadday kuway tahay laysma soo jujuubee jeeyaha la dhowrtaa. Jabuutay adaa jira oo jira, Jabuutay adaa jira meel laysla jaar yahay. Anoo salaamaya 27-ka Juun ee shacbiga reer Jabuuti ee jooga Jabuuti, jooga Jabuuti iyo shacbiga jaaliyadda ee maanta ku faraxsan nabadda Somaliland. Halkaa haddaynan nabadi jirin maanta laguma qabteen wax xaflada iyo wax hawla. Taana waxa u sababa madaxda Jamhuuriyadda Somaliland iyo shacbiga Jabuuti iyo Somaliland oo wax midaata ay caddaynayso. Anihay baan leeyahay, ha noolaato. Waxaan leeyahay oo ammaanayaa in yaraa soo koobay xaraf baa leeyahay ka ammaanayo madaxweynahayga mutaystay Jamhuuriyadda Jabuuti in kol iyo laba iyo saddexba aan garab joogsanno. Waxaan idhi baahi baxnaye, baahi baxnaye, horumar baa la gaadhay. Baahidana Ilaahay ubaa tira. Baahi baxnaye, baahi baxnaye, barwaaqada la sooriyo. Waa Jabuuti, waa barwaaqaley. Baahi baxnaye, barwaaqada la sooriyo, bulsho yahay baldaawada beledkeenna wacanee nabad bayda loo xidhay boqorkayna siiyee allaan baahan weligii. Allahu akbar. Baahi baxnaye, baahi baxnaye, badankeeda Afrikadu boqnahay isgooyeen, bohol bay iska buuxsheen, ba'ayay maxay qaban, baroortuna maxay tari, bilicdii dhulkoodiyo indhergaradkii baaba'ay, barbaartanii Jabuutaay barbaaray hamboogaan, nabad baa lagu daaqa hadda. Baahi baxnaye, baahi baxnaye, baxsanay Jabuutaay, biyo waad ka dharagtee beerahana ku sii daa, beerkaagu waa dahab, badda guuxan weynliyo buuraheenna dhaadheer baheeyaa la dareeyey.
Sida dhiiga jidhkayga dhex tahaadayo dhiirkayga dambaysay ku dheertahay oo ku dheertahay.
Sida dhiiga jidhkayga dhex tahaadhado dhiirkayga dambaysay ku dheertahay oo ku dheertahay.
Soo dhawo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Marka hore waxaynu hambalyo kaliya laba u diraynaa dhammaan shacabka reer Jabuuti, madaxweynahooda, xukuumaddooda iyo shacbigoodaba 40 guurada xorriyaddoodii ay ka xoroobeen gumaysiga Faransiiska. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Mar labaadka waxaan isweydiiyey, talow maxaa lagugu soo horreysiiyey? Su-aashaasina waa meesha way taallaa. Safiirka markaan soo jiray waxaa la yidhi, malaha adaa Jabuuti iyo Hargeysa ma garanaya, waxaa reer Jabuutiya joogana malaha inta u daaweyn baa tahay ee taariikhda garanaysa wax ka dheh. Waa goor dambe taariikhda Jabuutina imika halkan wax badan ka geli mayno, laakiin waxaynu doonaynaa inaynu taariikhda si saxa ogaano. 1900 iyo dhowr iyo siddeetankii ayuu isticmaalku soo galay xeebaha Soomaalida. Intaa intii ka horreysay waxay nahay dad Soomaaliyeed oo Jabuuti iyo Hargeysa iyo ilaa iyo Xamar dadkoo dhan isku mid yahay oo xor oo Soomaalida meel gooni ah. Dabeetana waktiyadaa ayaa gumaysiga oo doonayay u socday markaa xooggiisu Asia ayaa waxa u baahday markii Cadan la degay kabacdi waxay u baahdeen dowladihii tartamayay oo ugu xoog weynaayeen Ingiriiska iyo Faransiisku inay xeebaha Soomaalida ka samaystaan meelo ay maraakiibtoodu ka qaadato shidaalka, isla markaana ay ka daafacaan badda cas oo ay uga gudbi jireen Asia. Faransiisku markaa wuxuu tegay markii hore Tojabro, markuu muddo 5 sano meelaha joogayna wuxuu soo wareegay Jabuuti. Kabacdi Ingiriiskuna wuxuu yimid ilaa Saylac. Dabeetana khad bay iyaga oo Yurub jooga oo Baarliin jooga ayaa maabka la eegay. Markaasaa la yidhi Faransiiskuna intaasuu leeyahay, Talyaanigu intaasuu leeyahay, Ingiriiskuna intaasuu leeyahay. Sidaasay xuduudana ay ku samaysmeen oo waa xuduudo sanaaciya oo bini aadmi weliba meel fog ka yimid sameeyey. Laakiin dadka Soomaaliyeed waa walaalo, waa dhal iyo dhasheed, waa dad isku mid ah. Laakiin dowladihii Afrika oo dhan baa ku heshiiyey in ay xuduuddu ahaato si isticmaal kaga timi. Saasaynu u kala noqonnay, baasaabaro kala gaara u sidanaa, saasaynu dowlado gaara u kala nahay, saasaynu calamo kala sidanaa, laakiin isku mid baynu. Maxaa ku xigay? Dhowr iyo kontonkii markii dagaalkii labaad adduunku dhammaaday, 45-kii ilaa kontomiyadii waxaa bilaabantay dadkii ka soo noqday askartii gashay badankooda dagaalkii labaad adduunka ayaa waxay soo arkeen gobonimada iyo xorriyaddu waxay tahay. Dabeetana si siman ayaa Hargeysa iyo Jabuuti iyo Muqdisho intaba looga bilaabay xorriyaddoon. Raggii halgankaa u qabtay way badnaayeen, laakiin taariikhdu qaar bay si gaara u xusaysaa. Markii hore xorriyadoonku wuxuu ku bilaabmay dhammaanteen wax la yidhaha Ban Soomaaliya, Soomaali weyn. Hormood waxaa ka ahaa Maxamuud Xarbi. 1957-kii shirkii Soomaali weyne lagu qabtay Xamar, markii la aasaasay in Soomaali weyn la sameeyo, guddoomiyihii wuxuu noqday Maxamuud Xarbi Faarax, guddoomiye ku-xigeenkana wuxuu ahaa Gaandi. Laakiin ma hana qaadin, waayo qolada koonfurtu markaaba waa diideen, waana ka xidheen xafiiskii la furay. Maxamuud Xarbi sidii buu ku shahiiday. Waxay ku wada dhinteen diyaarad Maxamed Rashiid. Waxay u halgamayeen xornimo dhan. Waa laga soo wareegay, kawasoohaday noqotay labadii xoroobay markooda daawo arkaynaa Jabuuti teedii. Haddana 59-kii waa tii la qaaday aftida wiiyo loodii Maxamuud Xarbi, waa tii loodii badatay. Dad badan ayaa markaa Jabuuti ka soo baxay oo ka soo wareegay isticmaalka oo u soo baxay ama Deridhabe ama Hargeysa u kala guuray, oy ka mid yihiin dad waaweyn oo ama madax oo siyaasiyiina ama dee odayaal kaleba ah oo Soomaaliya oo maanta labada dhinacba ku nool. Jabuuti marlabaadkeedii dambe halgankii waxaa la galay kii 66-kii. Kaa 66-kii waa hawl badnaa, Digool baa imanayey, waxaa la diyaariyay mudaahara lagu soo dhoweeyo. Anigu maalintaa waxaan joogay Camuud, Maan joogin Jabuuti, laakiin raggii joogay Cabdiqays baa ka mid oo halkan fadhiya. Markii uu ka soo degay airportka ee la soo dhoweeyey ee calan madaxweyne lagu soo dhoweeyey Riidi Gool cusbitaalka Faaraxaad agtiisa markuu marayo, Cabdiqays, ina Xamar Qoodh, ina nin dhinto loodhan jiray, ina Jawdheer iyo rag badan oo kale oo markaa fanaanin ahaa waxay calan ku kala bixiyeen nooya Faaraxaad hortiisa oo dhahdeen no de Gaulle, xorriyad baan doonayna. Cabdiqays halkaa fadhiya waa sare ka sameeyey. Waa tii halkaa dagaalka weyne ka dhacay dadka, waa tii Budureerka lagu xoreeyey. Waxaa isku beegmay maalintaa iyo iyadoo Carafo ah oo xadka la taagnaa, Islaamka oo dhan baa u duceeyey Jabuuti maalintaa inay xornimo hesho. Maalintaa lagama aqbalin ducada, Ilaahay kama aqbalin. Maalintaa xornimadii noo bay u dhacday oo dib bay u dhacday. Anigu waxaan ka mid ahaa maalintaa arday joogtay Camuud. Waxaa ka mid ahaa Subagle, jananka maanta Beledweyn joogay, hogaamiye ciidamada. Waxaa ka mid ahaa Cabdi Goobaale, raggii ardaydaas halkaa joogtay imika Jabuutiya. Waxaanu halkaa ka lugeynoo la yidhi markii dadkii Budreer lagu xereeyey ee la yidhi dadkii waa wax dhintay iyo wax la laayey, aynu ka lugeynona Camuud oo aanu dagaal tagna ilaa iyo Lowicado. Ardayda badankeedii ilaa iyo maxaan ku dhaha Burujeed ilaa buuraha laga soo lugiyo wiilna dadku jibadaasuu lahaa. Ilaahay wuxuu ka dhigay maalintii 77kii in Xasan Guuleed ku guulaysto inuu gobonnimadii isagu qabto oo gacanteeda soo gasho oo madaxweyne ka noqdo. Xasan Guuleed isaga oo ka arkay waa isha Cali ka laalaada. Xasan Guuleed iyo raggii madaxda maalintaa la ahaa iyagoo arkaya isha Cali ka laalaada Hargeysa wixii Xamar ka gaadhay iyo midnimadii, waxa uu goostay inuu Jabuuti iskeed ka dhigo dowladda u taagan. Dowladdii Soomaaliyeed ee markaa joogtay ee Maxamed Siyaad Barre ka madaxda ahaa ee Xamar joogtay waxay u gashay geed dheer iyo geed gaabo, waxay u fuushay inuu Xasan Guuleed ku soo daro Xamar Jabuuti. Raggii arrintaa loo diray waxaa ka mid ahaa caawa nool Axmed Sinaayo oo wasiirka ganacsiga ahaa. Waxaa ka mid ahaa Cumar Carte, raggii hawshaa ku joogay waktigaa ee hogaaminaya Xasan Guuleed la tashanaya. Markay arkeen iyaga oo qas ku jira labadii hore, Xasan Guuleed wuxuu go'aan ku qaatay, go'aan adag wuxuu ku qaatay inuu Maxamed Siyaad yidhahdo maya, gaar baan isu taagaya, tii hore isheedaan arkay. Taariikhda laga been sheegi maayo. Jabuuti Xasan Guuleed wuxuu ka saaray marxalad nin waayeeli ka saaro. Xagga waxaa joogay Mingiste oo shuuci ah, xaggana waxaa joogay Siyaad Barre oo shuuci ah. Labaduba way gubanayeen, laba jeer baa ku abuurmay. Jabuuti waa dal yar, dadkiisuna aanu milyoon gaarin. Waa dal oo mana ah oo aan lahayn webiyaal iyo biyo, waa dad aan lahayn beero badan. Haddana si ay tahay, Xasan Guuleed dhowr iyo toban sano oo geesku gubanayay oo Itoobiya iyo Soomaaliya jabhada ka socdeen ayuu nabadgeliyo iyo siyaasad odaytinimo iyo xirrib siyaasadeed nabadgelyo kaga saaray Jabuuti. Taariikhdaa qoraysa. Waxaa ku xigay Ismaaciil. Maanta Jabuuti waxay maraysaa dhaqaalaheedu Geeska Afrika kuwa ugu horreeya. Ismaaciil Cumar Geelle siyaasaddii horreysuu qaaday waxay ahayd inuu la heshiiyey jabhaddii Furuug oo Cafarta ahayd oo markaa dagaal ka socday. Sanadkii uu meesha qabtayba wuxuu ku bilaabay inuu iyaga la heshiiyo oo uu dowladda wax ka siiyo oo uu soo dhoweeyo Axmed Diini iyo dadkiisii. Taasuu ku gaadhay nabadda iyo deganaanshaha maanta haysato Somaliland. Haddii aan nahay, waxaan ku hambalyeynaynaa Jabuuti horumarkay gaadhay iyo nabadda iyo dhaqaalaheeda hore u maray. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynaynaa. Waa jaarka iyagoo hore u maray, jaarkaagoo horu marayna barwaaqadsi waxbaa kaa soo gaaraya. Haddii guriga kugu xigtaa gubto oo guriga kugu xigaa gubanaayo, dabkiisaa ku soo gaaraya. Laba jaaroo Soomaaliyeed baan leen haddaanu Somaliland nahay. Midi waa Jabuuti oo Soomaaliya Cafarba oo degan yihiin, way barwaaqowdo hore martay, barwaaqiyo nabad baa naga soo gaarnay. Midna waa jaarka iyaga oo waa Soomaalida Koonfureed, dab iyo kulayl baa ka socda, dab iyo kulayl baa naga soo gaara. Waxaa wanaagsan jaarku inuu hore u maro oo barwaaqada aynu hore isu gaarsiino. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inay Jabuuti hore u marto. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inay walaalaheena koonfurta ee Muqdishona degaan. Waa dad Soomaaliyeed, dhiig iyo dhaqan baynu wadaagnaa. Taladeenu baa isqaban weyday. Xalay markay hadlayeen qolada Xamar, waxay u dhigayeen hadalka in Somaliland ay tahay qolo Soomaali diida oo diidan Soomaalinimada iyo wixii laysu ahaa.
Waxaan u sheegaynaa 1950-kii ilaa 60-kii intii xorriyadda la doonayay Jabuuti iyo Xamar iyo Hargeysaba budrigeeda hawshaa bilaabay ee ku dhintay ee nin walba soo dhoweeyey ee nin waliba maganta waa Hargeysa ahay. Maantana sidii baanu nahay, laakiin waxaanu doonaynaa Soomaali siday ku dhismaysaa baanu doonaynaa. Qolada Muqdisho ku dhismi mayso, anaa ku talinaya, ku dhismi mayno, iga tegi mayso. Waxay ku dhismaysaa waa maxaynu yeelnaa inagoo laba dowladada si aynu lixdankii isugu tagnay. Dabeetana markaas wax tari karnaa. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلاة على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. إلهي baa mahad leh subxaana wa tacaala. Ilaahay baa keligii mahad leh. Ilaahayga abaartii naga saaray mahad leh. Ilaahayga Ramadaan na gaarsiiya mahad leh. Ilaahay isku keen soo gaarsiiya mahad leh subxaana wa tacaala. Waxaan aad iyo aad u hambalyeynayaa shacbiga reer Jabuuti iyo dowladdoodaba. Waan ku hambalyeynayaa 40 guurada madax bannaanaantooda. Taariikh fiican buu ka sheegay saaxiibkay Muuse Biixi. Waa nin reer Jabuuti ah, inkastaanu si reer Jabuuti ilbax u ahayn, haddana Jabuuti waa reer Jabuuti. Walaalayaal, horta la yskuma hayo inay Jabuuti heerka ay gaadhay maanta ayay iskaga dambeeyeen laba hoggaan oo fiican, oo ahaa hoggaankii koowaad ee Xasan Guuleed, Ilaah u naxariistee, oo gartay intii annaga madaxdeedu garan kari weyday, Ilaahay garansiiye. Waa kow. Wuxuu isku waday dad kala isira, Soomaaliya Canfar buu isku waday oo kala af ah. Wuxuu oggolaaday inaan loo eegin populationkooda iyo in see loo kala badan yahay, in power sharingka, awood qaybsiga, in si siman loo kala qaato ayuu ka shaqeeyey. Wuxuu ka shaqeeyey inuu dalkan nabad, inqilaabna ka dhicin, rabshadna ka dhicin. Ismaaciil buu soo gaadhsiiyey. Ismaaciilna halka wuxuu ka bilaabay horumar buu ka bilaabay. Maanta waad iga arka Jabuuti waxa weeye meel la kala qabsado ayaa weyday. Waxaa lagu soo qoray jaraa'idka, qof kastaaba wuxuu doonayaa meel yaroo Jabuuti ka mid ah ayay berota soo qortay Newsweek. Waxa ummadda kala hormariya waa hoggaanka. Waxa weeye Jabuuti iyo reer Jabuuti halgankay soo galeen, halgankaas isoo galeen waxaa berber socday oo la garab taagnaa oo garabka haystay reer Somaliland baa haystay. Waxaa ka mid ah Maxamed Rashiidkaa mar la wada waayey, marxuumkii Maxamed Xamed. Ragga ku dhintay ee loo xidhay oo u balanbalay nin qura oo reer Soomaaliya kuma jirin. Laakiin waxaad mooddaa maanta inay Jabuuti, Muqdisho iyo Hargeysa iskaga qaldameen baad mooddaa. Taasi waxay ku tusaysaa intaasoo jeer buu tegey Ismaaciil Cumar Geele, intaasoo dheer buu Xamar tego, mar qura Hargeysa mu iman moogtay. Taasina ma qabato. Waxa weeye jaarku wuxuu leeyahay xuquuq buu isku leeyahay. Annagu xuquuqdiyada xuquuqdu leeyahay Jabuuti waa ilaalin, horena waa ilaalin jirnay, maantana waa ilaalinna. Maanta hadday Eritrea soo weerarto, Xamar soo gurman maysa, annaga u horeyna soo gurmanayna walaalayaal, oo diyaarna waa annagana u diyaara maanta inaan daafaco. Maalintii dhawatana ahaa raggii daafacay reer Somaliland baa ahay. Marka waxa weeye labada dal waa laba daloo isku dad ah. Mafriska Hargeysa iyo mafriska Jabuuti lama kala garanayo. Dad isku jaadanahay, dad isku wada dhaleennahay, dad isku israannahay. Laakiin waxa weeye waddamadu adduunku maanta wuu iscamiraa, waddan waddan kiciyaa ma jiro, cooperation baa jira, waa wada qabsan walaal. Waxaan jecelahay inaan Etoobiya iyo Jabuuti iyo Somaliland way iska xigaan, inta kale Geeska Afrika way iska xigaan, Kenya iyo Soomaaliya way iska keen xigaan, oo xitaa saacadaha siba wada sheegaan iyo tirada miiqa miiqa yidhahdeen moogta.
Marka waxa weeye, waxaan leenahay shacabka reer Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geele, waxaan leeyahay, waxaan ahaa ninkii u tegey ee idhi mar afraad sharax oo soo baxay shala waa soo baxaysaayo, annaga iyo maraboobtaana kala saartid baan ku yidhi moogtay annaga Soomaaliya. Anaa ku dhiirigeliyey say ku dhiiriyaan. Maanta waxaan ka doonaynaa Jabuuti maalin bal bowdaa qaawane, maanta tayadaa qaawane, inay halkanu iska taagi jirnay iska kaa taageen baan ka doonay walaalahay. Way noqotaa waa xun wax la isdhaafsadaaba wey inaynu inagu markaa waxa weeye u diyaar garownaa inaan waddankeeni yahay. Waa ognahay reer maanta markaasu reer Jabuuti iyo reer Soomaaliya kala garan maayo. Waxaan leenahay odaygii maanta Soomaaliyeed baa tahay, oday Soomaali madaxweynaha tahay oo qiimo leh. Somaliland iyo Soomaaliya at least waa inay u noqotaa dhexdhexaad oo midna garabka saaren baan nahay walaalayaal, oodna kala saartaa baa lee noo sinaataa ayaanu ka doonaynaa walaalayaal madaxweynaha. Waxaan leenahay Ilaahay cimrigiisa ha dheereeyo, Ilaahay dalkeena dal balaadhaha ka dhiga walaalayaal. Waa mahadsantihiin, hambaliyo hambaliyaan leenahay. Assalaamu calaykum warahmatullahi.
Cawawa waa habeenkii.
Cawawa waa habeenkii.
Cawawa waa habeenkii.
Cawawa waa habeenkii.
Cawawa habeenkii cadowgeen jabee gobanima cudoon aan curinay dadkii ciilka qabay caasha uu la soo kacay. Cawawa waa habeenkii. Cawawa habeenkii cadowgeen jabee gobanima cudoon aan curinay dadkii ciilka qabay caasha uu la soo kacay. Cawawa waa habeenkii.
Cawawa habeenkii geesigan cabsoon aan caleema saari. Cawawa habeenkii. Cawawa habeenkii geesigan cabsoon aan caleema saari. Cawawa habeenkii.
Cawawa waa habeenkii.
Cawawa waa habeenkii.
Waa ciidayada. Cawawa habeenkii dadka cunkan iyo carradani dega
Bihi nastaciin calaa umuuri dunya waddiin. Martida sharafta leh ee uu ay ugu horeeyaan murashaxa xisbi xaakimka isla markaana guddoomiyaha Muuse Biixi Cabdi, murashaxa isla markaana guddoomiyaha xusbiga UCID Faysal Cali Waraabe, wasiirada, marti sharafka, culimaaudiinka, abwaanka gabayga ii dhiibay Cabdi Aadan Qays, waxaan idin leeyahay marwo iyo mudanaba, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Munaasabadda gabaygay keenay, laakiin arrin kaloo ii muuqatay xagga dambe ayaa ka raacinaya haddii aan la yidhaahdo. Waxaan salaamayaa anigoo ku hadlaya afka abwaanka madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, marwadiisa koowaad Khadra Maxamuud Xayd, golaha wasiirada iyo golaha shacbigaba. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo afarta guurada ka soo wareegtay maalintii xornimada qaateen. Isla markaa waxaa dhameeyey runtii labada guddoomiye, gaar ahaan Muusoo reer Jabuutiya ayaan halkaa waxba ka reebin. Waxaan gudagelayaa gabayga. Waxaa la yidhaahdaa Muftaaxii Khayrka ayuu abwaanku u bixiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti. Ma og tahay Ilaahay dadka muuminiintee muslimka u gargaara kama mariyo dunidee, Rabbiga maaligaa meeshuu la rabo khayr mid baa loo diraayo, musuq iyo xumaan iyo muraad gaar ahaaneed isagoo ka madhan buu Rabbi intuu miciinsado mayalka u qabtaayo ummaddana mideeya. Madaxweyne Guule, mooradii kolkuu dhigay maqaamkii adaa koray. Mudanow Ismaaciil, malkadii adaa degay, muskii adaa ku tiirsaday, adaa moosay daadkii. Waa mahad Ilaahay, adaa madhaxa noo dhigay. Mahad inaannu celinaa waa wax mudan xusuus dheer. Annaguna muquunada Muftaaxii Khayrkow magacaaga lagu daro waannu soo muraadnee. Halkii aad maraysiyo meeshii aad joogtaba, Muftaaxii Khayrkow, martidii rasuulkiyo noquu magan Ilaahay oo janno lagugu maamulo. Madaxweyne, annaguna milgadaa kasa lahayn muquunaan sidnaayo mahad baanu celinee, walaalnimada muune, walaalnimada muune. Gabayga oo uu si deg dega abwaankuu tiriyey anigana i igmaday waxaan u dhaafayaa. Waxaan anigu ahay madaxda sarsare ee Waddani, laysma qariyo. Waxaan ku idinku hambalyeynayaa xusbiga aan ka soo jeedo oo ka maqan halkan guddoomiyihiisii inaan idin idhaahdo sidaa guddoomiyeyaasha kale yidhaahdeen anaa ku darsaday, laakiin muraadkayga hore gabaygu ahaa. Soomaalidu waxaa tiraa haddii lagu sheegana waa laysa sheegaa, haddii lagu sheegana waa laysa sheegaa. Intaa anaa ku darsaday. Waxaa kaloo raacinayaa arrinkaa faraha badan iyo khayrkaa la sheegay ee Jabuuti ku arooray. Waxaan sida abwaanku isoo faray runtii jeclahay inuu ka mid ahaa ragga aasaasayaasha lafdhabarta dhaqaalaha dhinac walba, Allaha u naxariistee Jaamac Maxamuud Xayd oo ahaa gacanta midig ee madaxweynaha. Allaha u naxariistee, innagoo joogna maalmo wanaagsan, innagoo Ramadaantii ka baxnay, waxaan idin leeyahay faatixadaa loo maro, Ilaahayna ha u naxariisto. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، والحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Wasiirada, guddoomiyeyaasha iyo musharaxiinta axsaabta, Safiirada, xildhibaanada, madax dhaqameedka, marti sharafta faraha badan ee halkan aanan ka magacaabi karin, mudanayaal iyo marwooyinba, waan idin salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan jecelahay marka hore halkan uga mahad celiyo safiirka iyo inta kala shaqaysay ee soo agaasatay xafladdan aadka u quruxda badan leh. Caawa waa munaasabad ciideed. Waxaynugu kulmay saddex ciidood baynugu kulmay: Ciid Alfitri iyo 26-kii Juun iyo 27-kii Juun. Waa maalin farxad leh. Ereyga ku habbooni waxa weeye waa hambaliyo. Waxaan dadka reer Jabuuti iyo dowladda reer Jabuuti iyo madaxweynaha reer Jabuuti aan ku hambalyeynayaa sanad gurada 40aad ee ka soo wareegtay markii xornimada ay Jabuuti qaadatay 1977-kii. Waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Xornimadaasu kuma iman siin iyo hawlyari. Halgan baa loo galay, naf baa lagu waayey, hanti baa loo huray, jeel baa loo galay. Intii ku dhimatay Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu ka baryaynaa inuu naxariis janno ka waraabiyo, ehelkoodina samir ka siiyo, intii soo halgantay, intii soo halgantayna in mudnaanta ay leeyihiin iyagana la siiyo. Somaliland waxay ka qaadatay qayb libaax bay ka qaadatay xornimada Jabuuti, kaalin weyn bay ka qaadatay. Maantana haddii loo baahdo kaalinta kaga habboon ayay ka qaadan doontaa xaqiijinta iyo xornimada Jabuuti. Jabuuti iyo Somaliland jaarnimo keliya kama dhaxayso, dad iyo dal baa ka dhaxeeya, ood iyo ab baa ka dhaxeeya. Waa dad isku mida weeye. Haddii mid xanuunsado, ka kalena wuu la danqanayaa. Haddii mid barwaaqaysan, ka kalena barwaaqada waxbaa ka soo gaadhaya. Maanta waynu u dabaaldegayno sanad guradii 40aad. Haddii 40 sano ka hor laga xoroobay gumaysigii, maanta Jabuuti waxay qarka u saaran tahay inay ka xorowdo saboolnimo. Waxay Jabuuti ay ku tallaabsatay oo ay gaadhay harumar la taaban karo oo xaqiiqa. Waxaad odhan kartaa maanta Jabuuti waxay ku jirtaa waddamada dhaqaalahoodu xawliga ugu sarreeyo uu ku korayo. Wax kastoo Jabuuti u koraa, Somalilandna way u koreen. Waanu ku faraxsannahay. Wixii noo kordhaana waa wax Jabuuti u kordhay weeye. Waxaan rajaynayaa sanad gurada sanad guradeeda inaynu u dabaaldegno Jabuuti iyo Somaliland oo ka mid ah waddamada caalamka ugu horreeya. Ugu dambayn, mar kale waan idin hambalyeynayaa. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum.
Iyagoo xusaya caawa iyaguna ciidoodii 26-ka Juun ay madaxdoodiina lala joogaan, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaa kale oon xaggani ku bilaabayaa dadweynaha caawa xaggan isugu yimiday ee marti sharafka ah, maxaan kula guddoomiyada xusbiyada, maxaan ku rahday wasiirada, xildhibaanada iyo shicib weynaha ka soo qayb gale reer Somaliland iyo reer Jabuutiba khaasatan. Waxaa kaloon xagga ka salaamayaa safaaradda Turkiga oo nagu sharaftay inay nagala ciidaan caawa. Waxaan xaggani haddaba caawa waa habeen weyn, waa habeen aan haddaan nahay reer Jabuuti aan xusayno calankeenii, habeenkii aan ka maroojisanay nacabkiina guumaysanayay ee ka xorownay.
Caawa waa hameen weyn, caawa waa hameen uu calankeenu dayaxa iyo daruuraha la caweynayo ayay fanaaniintu yidhaahdeen. Waxa ay ka dhigan tahay caawa reer Jabuuti oo dhan iyo walaalaheenna Somalilandba dhammaanteenba waa wada ciidaynaa. Saddex ciidood baa iskugu keen biiray. Waa in aan isku hambalyayno, waa in aan isgarab galno, waa in aan isku quudhno, maxaan ku rahdaay, walaaltinimadana muujinno, aan wax wada qabsanno oo wada jir aan noqonno, sababtoo ah annakaa dad iskugu dhow, annakaa dad iskugu dhow. Marka caawa hameen siyaasadeed maaha, hameen in siyaasad la gala maaha. Waxa weeyaan waa hameen caawa la xasuusanayo halgankii dheeraa ee loo soo maray calanka aan caawa ku hoos ciidayno. Rag baa u soo dhintay, hooyooyin baa iska daa iga qad, hooyooyin baa ya gambacad u qaaday, ubad baa u agoomoobay oo aabbayaashood u weyday. In baa jiray qabrigii maahayna xafiis ilaa iminka meelay joogaan la ogeyn. Haddaba waxaan leenahay intii dhimatay Allah u naxariisto, Allaha u naxariistaan leenahay. Intii u cagabeeshay Allaha u gargaaraan leenahay. Intii u agoomooday Allah u gargaaraan leenahay. Waxaa kale oon leeyahay intii maanta nool ee halganka ka soo qayb gashayna cimrigood ha raago, cimri dharar Ilaahay ha siiyo iyo caafimaad qab Allah ha siiyaan leenahay. Waayo waxaan sidaa u leeyahay anigu dhalintii heshay dhaxalkii, waayo ninka dhintay dhaxal ma helo, ninka maxaan ku dhahdaye u dhibaatoodu ma hela. Inna way u dhimataa, inna way u dhaxashaa. Intaan dhaxashay anigu nasiib baan u yeeshay, waayo waxaan caawa sharaftaa ku leeyahay walaalayaal, waxa aan maanta aan igula hadlayo ee qiimaha iyo waxa aan ku leeyahay waa calanka weeyaan. Calankaasi hadduu jira qiimo ma yeesheen, hebelun baa noqon lahaa. Waxaan ka codsanayaa ummadda reer Jabuuti, madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, caawa waxaan ka hadlaynaa waa horumar. Caawa baaskii hore waa la rogay. Waxa weeyaan caawa maxaa la qabtaa la joogaa, waxa la qabtee la jooga Jabuuti horumarka ay gaadhay iyo maalin iyo siday ahaan jirtay iyo maanta siday tahay, maalintii 79-kii iyo maanta 2017-ka faraqa u dhexeeya waa inaan wax ka taataabano weeyaan waajib. Waxa aan ka taataabanaya waxa weeyaan maanta Jabuuti xaggay joogtaa? Jabuuti midda ugu horreysay ku caanbaxday siyaasadda uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti waxa weeyaan waa midnimo, waa qaran, waa dimuqraasiyad iyo maxaan ku rahda waa waddan lagu kulmo wax laysku weydaarsado, waa waddan lagu kulmo wax laysku weydaarsado. Ta labaad maxaa jira? Nabad baa jirta. Nabad baa ugu caalam macaan baa la yidhahdaa. Adduunka maanta wadannada ugu xooga waaweyn leh, dowladaha ugu xooga waaweyn leh, dowlad ka maqani ma jirto. Waxa laysku diriraa sidee baas looga helaa, maxaa lasoo dugsanayaa? Waa nabadgelyada, waa siyaasad wanaagga, waa horumarka, waa soo dhoweynta iyo tixgelinta nin walba diintiisa iyo lete maxaa ku radaaye culturekiisa iyo dhaqankiisa loo daynayo weeyaan. Ha markaa Jabuuti iminka nadaraatole maxaa ku radaayey toddobaadkii dhoweyd waxaa la furay boorkii Gubeed baa la furay. Gubeed muxuu tarayaa? Wuxuu dhoofinayaa milixda Jabuuti buu dhoofinayaa. Maxay ka dhigan tahay? Waa horumar, waa waxa weeyaan produitgii waddankaagii baad adduunyada u tabinaysaa. Midda labaad, toddobaadkii ka horre maxaa la furay? Boorkii Tajoora la furay. Boorka Tajoora muxuu qabanayaa? Wuxuu isku xidhayaa Mekelle ilaa iyo Tajoora. Dikadii Balxaa jirta. Balxo maxay taraysaa? Haddii ay dariiqyo jiraan, ay laamiyaal jiraan, ummaddu horumar bay gaadhaysaa. Haddii ay laamiyo jiraan, waa laysku tallaabaya, waa la isdhex marayaa, badeecadaha la isweydaaraadsanaya. Marka waxa weeyaan maxaa kale oo jira? Bablankii baa jira. Maxaa kaloo jira? Boorkii bishii hore 15-keygii waxaa la furay boorkii Shiinaha oo Doorale. Waxa maxaa ku soo xidhanaya? Maxaa ku leedahay dooniyada dernière générationga ayaa ku soo xidhanaya. Midda labaad maxaa jira? Bishii hore maxaa la furay oo la dhaqaajiyey? Waa tareenkii elektriga ugu horreeyay Africa ayaa Jamhuuriyadda Jabuuti ka dhaqaaqay. Waxa oo dhan waa horumar.
Waa wax abuuraya nolol, abuuraya bulshada, wax u taraya ummadda, kala badbaadinaya, shaqo abuuraya, dhallinta soo koraysana mustaqbalkooga wanaajinaya. Waxaan haddaba xaggani caawa dee waa wixii la qabtay un baan sheegaynaa, ee wax kale oo boolitiiga ma jiro. Waxa weeyaan tan labaad, Jabuuti maxay ka muuqataa scène internationalka? Marka la yidhaahdo siyaasadda adduunyada, waa inaad ka muuqatiin ayuu ku hamiyaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, sababtoo ah haddaad adduunka wax la qaabsatid waa la jaan qaadi karaysaa. Haddaad adduunka ka hadlid dee lama jaan qaadi kari weysid. Haddii aad organisationada adduunyada jira aad ka qaybgeli weydid ood member ka noqon weydid oo siyaasadaadu furfurnaan weydo, ma noqon karaysid, ma qiimo ma yeelanaysid, waddankaaguna horumar ma gaarayo, adiguna xaggii unbaad joogaysaa. Waayo dimuqraadiyaddu waa furfurnaanshaha. Jabuuti maxay ka mid ahayd ZEP-ka waxaa la odhanaya, iminka COMESA-ga la yidhaha. COMESA-ga ZEP-ka ku horreeyey, waddankii ugu horreeyey ee ratifiyeeya inuu ka noqdo member isdhexgalka Africa. Maxay ku tusaysaa? Waa siyaasad furfuran oo socota oo ku socota in la eego waxaa soo socda oo waxaan jooga maanta aan la eegin. Geeska Africa hadday noqoto, Geeska Africa annagu waxaan idhaahnaa had iyo jeer gogoshaan u fidinaa, gogoshaan u fidinaa. Labadii wada hadlaysa waxaan idhahnaa war dumbuqa, annagu waxaan ka jecel lahay wada hadalkaan ka jecel lahay dumbuqa, wada hadalkaan ka jecel lahay dagaalka, isu soo dhawaysahaan ka jecel lahay. Hadday labada qof u wada hadlaan waxay arkayaan ay mid unbaa tanaasuli, tanaasulkuna waa raganimo. Hadduu tanaasul jiri waayo adduunku ma soconayo, waa inuu tanaasul jiraa. Marka annaku siyaasadda Jamhuuriyadda Jabuuti aan hogaaminayno waxa weeyaan waa mid dimuqraasiyadda iyo wadahadal iyo maxaa ku tanaasul uu jiro weeyaan. Marka Ismaaciil Cumar Geelle iyo xukuumaddiisu waxay had iyo jeer ku daldaalaan Geeska Afrika inay horumarto. Somaliland bay noqotay. Somaliland walaalahaye, annaku waa walaalkaye, waan u aqoonsan nahay, waan garanaynaa inaan walaal nahay, inaan dhig mid haatan nahay. Dhaxalka Jabuuti Somaliland baa leh, dhaxalka Somaliland Jabuuti baa leh. Waayo waxay ku leedahay isku ciid baan nahay, isku ciid baan nahay, hooyo iyo aab baan isku nahay, adeer iyo awow baan isku nahay, abti iyo habreer baan isku nahay. Waayo wax naga kala na kala qaadi karaya ma jiro. Mid gaalun baa na kala xidhay, gaalkii na kala xidhayna dee wadannadii buu noo ballaariyey, uu noo badiyey, wala Somaliland Jabuuti baa noqonaya. Hodhowna haddii aan maanta ay wada aan wada tashanno oo gacan midaate la noqdo, waxaan u talin lahaynba Soomaali, Geeska Africa Soomaali baa ka talin lahay. Sababto Geeska Africa Soomaali baa ka talin lahay. Waayo waxa weeyaan annakaa ugu badan, annakaa dowlado badan heli lahayn, dee waa inaan isfahamno. Ta labaad, annaku hoo iyo hiiba Somaliland waan la garab joognaa. Abaaraha ku dhacay waan garab joogsanay, kuwa soo socdana waan garab joogsanay. Waayo waa walaalahaya, waa xaggan jira xaggaa loogu jira, ka xaggaa jira xagga loogu jira. Waxa weeye walaalahaya, waxaan leenahay walaalayaal, annaku waxaan nahay garabkiina, gaashaankiina nahay, waan nii helinaa, ininkuna ogaada inaan nii helinayno, ogaada inaan nii helinayno. Waxa weeyaan walaalayaal, anigoo hadalka kusoo dheeraanayn, caawa waa hameen, waa hameen calan, waa hameen, waa hameen farxad, waa hameen caawa aan caweynayno, aan farxayno. Waxaan igu hambalyeynayaa jaaliyadda reer Jabuuti ee Somaliland joogta ee maalintii dhaweyd furnay. Waa siyaasadda uu igu soo amray madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle in ay meeshuu doonaba ha joogaane reer Jabuuti loo adeego, loo adeego, loo dadaalo, la caawiyo, wax lala qabto. Galab wili waanu galaynaa. Ininkana waxaan iga codsanayaa waddankaa la joogtiin, waar sharcigooga dhowra, waar qoomiyadooda dhowra, waar dhaqankooga dhowra, in akhlaaqdiina hagaajiya. Ininkuna ininku haddaad akhlaaqdiina hagaajisiin, annakuna sharaf baan yeelanaynaa. Waayo waa akhlaaqda, waayo reer Jabuuti baa tihiin, reer Jabuuti baa tihiin, waa inaad, waayo muraayadii waddankaa tihiin, waa inaad dee la noolaatiin, sharciyadoodana aad u hagoosanaatiin ayaan iga codsanaya.
Waa kaa, wasalaamu calaykum. Waxaan ku soo koobayaa Jamhuuriyadda Somaliland ha noolaato. Maanta calanka maanta ay ciideenna hambalya baan leeyahay. Jamhuuriyadda Jabuuti ha noolaato. Ismaac dowladda Jabuuti ha noolaato. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ha noolaato. Marwada koowaad ee Jamhuuriyadda Jabuuti Marwe Khadra Maxamuud Xayd ha noolaato. Shicib weynaha Jamhuuriyadda Jabuuti meeshuu joogaba ha joog, meeshuu doonaba ha joogo, waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid wanaagsan, calan wanaagsan, farxad wanaagsan, nolol iyo caafimaad ku waalaala. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Deegaan nabadoo qurxoon, qiimaha darajada habboon, dalka milahoo cudoon, dadyow sow Jabuuti maahan. Deegaan nabadoo qurxoon, qiimaha darajada habboon, dalka milahoo cudoon, dadyow sow Jabuuti maahan. Darafooqyada camiran, jidkiyo dowyada wirwiran. Darafooqyada camiran, jidkiyo dowyada wirwiran. Baleeg dekadahan dhisan, daymaaraagooda bilan. Darafooqyada camiran, jidkiyo dowyada wirwiran. Darafooqyada camiran, jidkiyo dowyada wirwiran. Baleeg dekadahan dhisan, daymaaraagooda bilan. Madaxiyo maamul diran, dadkooda hanto nugul, weliba daacadoo dal jecel ayaa dabarka waaye. Alloo waxtarkooda daa ayaa dabarka waaye. Alloo waxtarkooda daa. Madaxiyo maamul diran, dadkooda hanto nugul, weliba daacadoo dal jecel ayaa dabarka waaye. Alloo waxtarkooda daa ayaa dabarka waaye. Alloo waxtarkooda daa. Jabuuti inay dal tahay dhiga dhaaftoo ka duwan, dunida ay caan ka tahay, dadkeeduna uu mid yahay ayaa diiwaanka ugu taan. Dadkeeduna uu mid yahay ayaa diiwaanka ugu taan. Jabuuti inay dal tahay dhiga dhaaftoo ka duwan, dunida ay caan ka tahay, dadkeeduna uu mid yahay ayaa diiwaanka ugu taan. Dadkeeduna uu mid yahay ayaa diiwaanka ugu taan.
Jaaliyadda Jabuuti oo dhani way isku duuban tahay, Boorama oo qura maaha. Jaaliyad xaruntii dhexe ee jaaliyadda Jabuuti waxay ka furan tahay Hargeysa. Waxaa dadka mideeya waa urur.
Waa dhiig, waa dhaqan. Jabuuti meel kasta ay joogto waa isku diin, waa isku dhaqan. Jabuuti aniha aniha aniha. Waxaan u yeerayaa Sagal Jeed, Sagal Jeed guddoon.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Mudane safir, anigoo ku hadlaya magaca maamulka sare ee shirkadda daabacadda Sagal Jet, ugu horreyn waxaan idinku hambalyeynayaa munaasabadda sanad guurada 40aad ee kasoo wareegtay maalinta xornimada Jabuuti. Mar labaadka madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti waxaan ku ammaanaynaa doorka uu kaga jiro kobcinta, koolkoolinta iyo korinta afka Soomaaliga. Sidaasi darteed waxaan halkan kugu guddoonsiinayaa hadiyad shirkaddu ugu tala gashay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti oo dhan 100 buug oo ka kooban sooyaal iyo suugaan ku qoran afka Soomaaliga.
Kaa guddoomay, waa kaa guddoomay.
Xuseen oo in badanna anagu saaxiib ahayd Jabuuti iyo Hargeysaba, in badanna aan aqoon dheer isku lahayn, waxaan ku hambalyeynaynaa oo aan leenahay 40 guuraagii iyo 40 iyo afartanna kaleba waad gaari doontaan insha Allah. Wanaagga halkaasna wanaagga Somaliland weey. Shahaadad sharaftan oo ay jaaliyadda Awdal oo iyagu 77kii laftigoogu fureen inaanu maaragtay maanta halkan ku guddoonsiino, naga guddoon Ikhlaas Xuseen.
Axmed, waa kaa guddoomay, mahad waa ku mudan wasiir.